Abshir oo ah chief of staffka dowlad goboleedka Jubbaland. Abshir, microfonka waa xaggaaga.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Dhammaan waan akhyaarta meesha ku jirta, Sheekh Cabdi Xirsi, dhammaan dadka dhegeysanaya waan salaamaya. Asalaamu ullahi calaykum. Waxaan kaloo idin leeyahay Ramadan kariim ama Ramadan mubaarak. Bil barag fadli badan baan ku jirnaa. Waxaan Ilaahay ka rajeynaynaa inuuna waafajiyo inaan camal wanaagsan iyo waajibaad gudashada waajibaadkii Alleh uga faa'iidaysano bishan hadda kala bartamaha maraysa ee hadda 15 days ka harsan tahay. Taa waa taa. Waxaan microfonka hore inaan hadlo ma rabin oo dhegeysi baan meesha isaga jiray oo hadal iguma jirin, laakiin waxaan usoo dalbaday microfonka laba qodob inaan dul istaago. Qodobka koowaad wuxuu la socdaa hadalkii u dambeeyey ee Sheekh Cabdi Xirsi ee ku saabsanaa Gado. Qodobka labaadna waa 16-ka kursi ee hadda loo jideeyey inay ka dhacaan Ceelwaaq. Tan Gado guud ahaan haddaan ku hormaro, Sheekh Cabdi Xirsi iyo dhammaan akhyaarta, intii og way og tahay, badankoodna way og tahay, intaana ogeyn, maamulka Jubbaland iyo reer Gado wax difference ah ama dhibaato u dhexeeya ama political problem ama jiro. Gobolka Gedo waa gobol ka tirsan gobollada uu ka kooban yahay dowlad goboleedka Jubbaland. 2019 doorashadii Jubbaland wixii ka dambeeyey, wixii ka horreeyey, wax problem oo ka jiray ma jiraan. Lixda degmo ee gobolka Gedo ka kooban yahayna dhammaan waxaa ka telinayay maamulka Jubbaland. Guddoomiye degmayaasha lixda guddoomiye degmo iyo guddoomiyaha gobolkuba dhammaan waxay ahaayeen maamulka Jubbaland. Wax dhibaato oo dadka walaalaha reer Jubbaland ka dhexeeyana ma jirin, wax political problem oo ka dhexeeyana ma jirin. Hase ahaatee, wixii ka dambeeyey doorashadii 2019 ka dhacday Jubbaland ayaa waxaa dhacday arrin ayaan darro ah oo uu ku dhaqaaqay madaxweyne hadda waqtigiisu dhammaaday, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, taasoo ilaa hadda miraheeda la guranayo, oo ah in gobolkii uu ku soo bixiyey ciidan Soomaaliyeed, ciidan Soomaaliyeed oo loogu talagalay waajibaadkii inay gutaan laga soo weeciyey oo inuu u isticmaalo waxa ka baxsan waajibaadkii ciidanka, oo ah inta Muqdisho laga soo daabulo ciidan Haramacad iyo Goorgoor iyo Duufaan ayuu wuxuu u keenay gobollo 11 sano ka hor, gobolka Gedo oo 11 sano ka hor laga xoreeyey kooxdan Al-Shabaab, inuu amni darro kow hor leh ka abuuro. Degmooyinkii baa lagu soo duulay, waa la wada ogyahay. Guddoomiye degmayaashii baa inta la qaaday Nazareth oo Etoobiya ku taala la geeyey, kadibna haddana waxaa lagu maxbuusay magaalada Muqdisho, Xamar. Guddoomiyihii gobolka sidoo kale bannaan joog baa laga dhigay. Gobolkii Gedo ayaa iyadoo xoog la isticmaalayo, ciidan Soomaaliyeed la isticmaalayo, ayaa waxaa laga haldaaciyey ama la xoog looga hoos bixiyey maamulkii Jubbaland. Marka taas waa taa. Madaxweyne Farmaajo ayaa ciidan kusoo duulay, meesha qabtay, sharci darro ka abuuray, ilaa haddana taagan, miraheedina hadda la guranhayo. Wax dhibaato u dhexeeyey maamulka Jubbaland ama madaxweyne Axmed iyo maamul dadkiisa Jubbaland ee gobolka Gedo ay ka mid tahay ma jirin. Taa waa taa. Tan doorashada haddaan u imaanay, 16-ka doorashada waagii September 17 agreement ayaa jirtay. Dowlad goboleed kastana laba deegaan doorasho ayaa loo jideeyey. Tan Jubbaland waxay ahayd Kismaayo iyo Garbaharey, laakiin waxbaa ka sokeeyey. Doorashada waxaa ka mas-uul ahaa labada guddi ee kala hooseeya, guddiga FIID hirgelinta heer federaal iyo guddiga hirgelinta doorashada ee heer maamul goboleed ee Jubbaland. Waxaa ka horreeyey maamulkii, wuxuu heshiiskaa ku jiray maamulkii Jubbaland ee meesha laga faramaroojiyey si sharci darro ah in lagu soo celiyo ciidankan sidii sharci darradaha meesha lagu geeyey ee ciidanka Soomaaliyeed ah ee sida qaldan loo isticmaalayo ee Duufaan leh, ee Haramacad leh, ee Gorgorlena in meesha laga celiyo, maamulka Jubbalandna sidaa loo celiyo, meesha uu kusoo noqdo, deedna guddigii hirgelinta doorashada ee Jubbaland uu sidaa ku tago. Tii dabcan lama fulin. Ciidankii oo jooga, maamulkii sharci darrada ahaa oo jooga ayaa waxaa laleeyahay guddi ha lasoo diro.
Guddisee loo soo diraa? Waad ogeeday problemkuu sii jiitamay. Ra-iisul wasaarihii dalka Maxamed Xuseen Rooble oo ka mas-uulaha doorashada ayaa guddi soo baxshay in arrintan maroorsan bal uu xal u helo. Guddigii xafiiska ra-iisul wasaaraha laga soo diray ee ka koobnaayeen dad sharaf lahoo mas-uuliyiin Soomaaliyeed way yimaadeen Kismaayo. Maamulkii Jubbaland iyo aragtidiisii bay dhegaysteen, way noqdeen. Waxaa la rabay inay Garbaharey tagaan iyadoo dadku ay soo dhegaystaan. Waxaa la yidhi ma imaan kartaan. Intii technica airportka lasoo dhoobay baa la yidhi waa la soo ridaya haddaad timaadaan, oo harcad lala taagnaa. Marka guddigii ra-iisul wasaaraha soo diray ayaa leh ayaa la leeyahay lama imaan kartaan oo waa la soo ridaya diyaaraddiinii. Ciidankii dadka laynaya sidai sharci darrada ku qabteen meeshana way joogaan. Marka sidee ay ugu tegaysaa way guddigii doorashada meesha ka qaban lahaa? Ma in la laayaa loo diraa? Naftoodii baaba hataa lagu aamini karin. Taa ayaa haddana dhibaatadii sii taagnaatay. Arrinkii waxaa lagu qasbanaaday in lagu celiyo marka guddigii heer qaran ee FIID. Iyaguna markay waxay dheendheeyeen arrintii rogrogeen, waxa dadka reer Gedana in ay waajib tahay in matalaad ay helaanna la tixgeliyey, ayaa waxaa la gooyey in magaalada Ceelwaaq lagu qabto. Ceelwaaq waa degmo ka tirsan gobolka Gedo, ma aha degmo ka tirsan Etoobiya, mana aha degmo ka tirsan Kenya. Reegadaa degan, waa maamulka Gedi ka tirsan tahay keliya. Waa safe weeye hadda oo waa lagu qaban karaa doorashadii oo maamulka Jubbaland baa hoos taga. Taas ayaa loo xushay. Waxaan kale ee ka soo haroo dhan intaana waa muxdatho, wa kulla muxdathatin bidca wa kulla bidcatin dalaala. Intaasaa kusoo koobaya.
Allah ku barakeeyo. Intaada ka bixin muudka eagle, waan ognahay waana haynaa heshiisyadii laga gaaray Gedo. Ma ahayn ciidamada in laga saaro, laguma heshiin. Waa fact checking waxa la yidhaahdo. Waxaan saxayaa wixii aa sheegtay, wixii ka khaldan. Sax maaha kelmaddaas ciidamada Soomaaliya ha laga saaro iyo ciidamada in laga dhigo eed iyo ma garanaysaa dood. Sax maaha, kumana jirin heshiiska. Heshiiska waxay ahayd saddex guddoomiye, saddex qof inay usoo magacaabaan odayaasha Garbahaarey. Saddexdaa mid ka mida uu doorto Axmed Madoobe. Saddexdiina waa la siiyey, ama laba qof waa la siiyey. Liiskii xaggiinu jiraa. Axmed isagaa magacaabi kara marka ninka ka noqonaya meeyarka Garbahaarey oo dadkaa ay odayaashu soo xusheen ka dooranaya. Waa qodob. Qodobka labaad wuxuu ahaa inay ilaaliso meesha nabadgelyadeeda iyo doorashada ay ilaaliso AMISOM. Iyadiina waa diyaar oo waa la fuliyey. Qodobka saddexaad waxa weeye inuu SEIT xubnaheedii soo diro oo meesha ay yimaadaan. Intaasaa lagu heshiiyey, intaa wax ka baxsani ma jiraan. Waxaa ku soo haray Ceelwaaq. Ceelwaaq waa ognahay inaysan nabad ahayn, Jubbalandna aysan ka talin. Gelinka horena waxaa jooga maamulka Jubbaland oo ay ilaalinayaan ciidamada Kenya. Waxaan haynaa videoyadii, haddaan live ka soo geli karnaa haddii loo baahdo meeshaas oo aan raadin karnaa cid noo soo qabata kamarada. Waxaa jooga habeenkii iyo gelinka dambe galabtii waxaa jooga Al-Shabaab. Meesha teendhooyinka laga dhisayaa ma aha oo magaalada yarta ah kulligeed waa soo sawiri karnaa inaysan ka dhisnayn. Meeshay ka dhisan tahayna waa soo sawiri karnaa, waa Ceel Qolow. Marka those are the facts oo meesha ka jira. Kelmadda ah Farmaaja kusoo duulay oo naga qabsaday is not fact, factually waa wrong, sababtoo ah Shariif baa ku dirirayseen, Xasan Sheikh baa ku dirirayseen. Reer Gadood waxay ku qoran tahay BBC da May 15, 2013, markii Axmed Madoobe la magacaabay. Articlekaas akhriya, waxaa ku qoran inay qaataceen reer Gadood maamulkaas. Waxaan kaloo rabaa inaan kelmad kaftana kugu iraahdo madaxweynaha xilkiisu dhama xilligiisu dhammaaday. Farmaajo waxaa la wadaaga magacaas Axmed Madoobe. 2 sanaa la siiyey, labadii sanana waa dhamaatay. August bay kaga ekayd last year. Marka labadii madaxweyne oo xilkoodu dhammaaday baynu oranaynaa, insha Allahu tacaala. Waxaan siinayaa inuu jawaab ka bixiyo arrintaa guddoomiyaha gobolka Gedo. Waxaan kula dardaarmayaa guddoomiyaha gobolka Gedo inuu, maadaama aan nabadoonayn meesha ka wadno, inuu hadalka uu ka ilaaliyo wixii xanaf keeni kara, isagoo ka jawaabaya Abshir arrimihii uu sheegay.
Sheekh Cabdi, waxyar aan ku darsadaa horta. Abshir, hal su-aal aan weydiinayaa.
Ma u dambaysid horta guddoomiyaha?
Maya, waa isla su-aashan weeyaan.
Haye.
Abshirow, maadaama micnaha yani aad madaxweyne Axmed Maxamed Islaam oo gobolku xukumayo, Gada ma tegi karaa maanta? Gada maanta inuu taga, inuu Garbahaarey taga, maxaa diidaya? Ninka la yidhaahdo Bulan waxaan weydiinayaa, madaxweynahaada adiga ma kusoo dhaweynaysaa Garbahaarey oo ammaankiis ma sugi kartaa? Ilaa dadkan balaaya ku dhex jirto, dadkan walaalo waaye, balaaya ku dhex jirto, shaka kala geliy maane, ummadda ummad kala fog maaha.
Sax wey.
Marka waxaan rabaa marka gudoomiye Bulle inuu i xaqiijiyo in madaxweynihiis uu kusoo dhaweyn kara Garbaharey oo macnaha yani uu imaan karo asoo nabad ah. Waxaa kaloo rabaa inaan weydiiyo Abshir, madaxweyne Islaam maxaa hortaaga inuu Garbaharey taga? Ciidamadan sheegaysa Gorgor iyo Duufaan iyo Adlada iyo kii kale adlada, soo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed maaha? Soo ciidanka inuu ilaaliyo loogu talagalay maaha Axmed Maxamed Islaam, madaxweynaha gobolka? Labadaas su'aal rabaa laba nin inay kala weydiiyaan rabaa aniga.
Mahadsanid Axmed. Abshir, ku soco jawaabtaas oo kooban intaana guddoomiyaha siin.
Bismillah, waxaan jeclahay inaan si waafi uga jawaabo marka waqtigaan ka dardaarmaya arrinta ciidanka. Sheekh Cabdixisi, adina waad ka dhawaajisay oo hadalkaygii baad daqdidaysay. Profesorkana wuu weydiiyey, waan ka jawaabaya arrinta ciidanka. Ciidanka Soomaaliyeed ceeb ma laha, waa ciidan Soomaaliyeed, waa wiilasheenii. Ha ahaadaan Haramacad, ha ahaadaan Gormar, Gorgor, ha ahaadaan xoogga dalka, waa ciidankeeni. Dhibaatadu waxay ka taagan tahay isticmaalka, laakiin ciidanka si qaldan loo isticmaalay. Waad og tahay in ciidanka si qaldan loo isticmaali karo, iyadoo gobolka Gedo 11 sano ka hor Shabaab laga xoreeyey, maamul uu ka jiro. Sheekh Cabdiraxiisi, waxaa tiri waagii Shariif baa is haysayn, waagii Xasan baa is haysayn, lisma hayn. Difference waxay ahayd State Formation Conference-kii Jubbaland ee maamulkii lagu yegleelayay baa Xasan Sheekh lasku qabtay. Taasay ahayd arrin Gedo u dhaafsan ma ahayn. Wax problem oo Gedo ka jirna ma jirin. Maamulka Jubbaland baa ka jiray ilaa until uu madaxweynaha xilkiisa dhammaaday, Farmaajo ciidan kusoo daabulay. Ciidankii Soomaaliyeed waa ku celinayaa, ceeb ma laha, laakiin si qaldan baa loo isticmaalay. Madaxweyne Farmaajo u isticmaalay, wuxuu u isticmaalay inuu ku xagal daaciyo maamulkii Jubbaland ee meesha ka jiray. Qabtay baa looga yeeray Addis Ababa agteeda ah, haddana laga sii qaado, Xamar lagu xiray. Guddoomiye waa la ogaa, guddoomiyihii degmada Cadow Iimaan buu ahaa, guddoomiyihii gobolka muxuu ahaa guddoomiye Maxamed Maxamuud Maxamed. Wixii oo dhan baa inta xoog loo isticmaalay, qaarna la kala ceeriyey, ilaa haddana qaar baan joog yihiin. Odayaashii ka dhiidhiyey baa naftooda u cararay oo qaarna hadda Kismaayo joogaan, qaarna Xamar ku dhuuntaan. Marka gardarrada waxaa la yidhi intana day xaggaa day, wax ka sokeyna day. Ma aha inaan maanta waxay ku taagan tahay dhibaatadu meeshay ka bilaabataa meeshaa ah, iyadoo Afgooye lasoo marin karin oo Shabeellada Hoose lasoo marin karin, nabad ahayd, baa ciidan diyaaradda lagu soo qaada lagu soo daadiyey dhul nabad ah oo maamulkii uu ka jiro. Simply, haddii su-aashii u imaado Professor Cabdisamed oo ahaa hadda ma tegi karaa Garbaharey, hadda annaga aan tegi karinba. Guddiga ra-iisul wasaaraha la yidhi ma tegi maan kartaan oo waa la soo ridayaa. Waayo, waxaa jooga wiilal Soomaaliyeed oo ciidan ah oo si qaldan loo isticmaalay, loona isticmaalhaya until now. Marka Garbaharey hadda waxayn doorasho uga dhici karin, amnigeedii ayaan la sugi karin oo ma sugna. Waxaa jooga ciidan si qaldan loo isticmaalhayo, amnigii ergooyinka la sugi karin, amnigii guddiga doorashooyinka la sugi karin. So haddii la rabo marka, maadaama ay waajib tahay ummadda reer Gedo matalaadooda inay helaan oo aysan ka harin Soomaalidan isdooranaysa, ayaa haddana waxaa la sameeyey the next best viable option oo ah in lagu qabto magaalada Ceelwaaq. Ceelwaaq ma magaalo Kenya? Waa may, waa magaalo Soomaaliyeed, waa magaalo gobolka Gedo ah, buuxinaysa shuruudooyinka ah in suurtagalnimada doorashada ka qabato, oo ah waa amni, maamulkii guddigan uu tegi karaa, saasaa lagu qaban karaa. Marka taasaa uga baxay.
Aad baa u mahadsantahay Abshir, Allah ku barakeeyo. Su-aasha guddoomiyuhu intuusan u gudbin, Abshirow, haddii la ballan qaado, la damaanad qaado nabadgelyadiina, oo ay ballan qaadaan oo damaanad qaadaan odayaasha iyo duqowda, isinka guud uu ka mid yahay, guddoomiyaha hadda inuu kula jira uu ka mid yahay, ciidamadii AMISOM oo meesha joogay ay ka mid tahay, inaan halkaa waan waan ka galno ma ka dhowdahay oo ma ka fiican tahay inaan iscayrsano oo isku xumayno? Ma ka fiican tahay oo ma idinka furan tahay optionkaasi? Ma idiin furan yahay inaan waan waan ka gashaan oo aad timaadaan? Ma idiin furan yahay optionkaasi mise waa xiran tahay albaabkaasi? Waa xiran yahay Ceel Waaq Waynu isla naqaan waxa ka socdana, waa isla ognahay. Xataa airportka kama degi kartaan oo fuustooyin baa yaalla, you know that. Meeshaa ka degaysaan waa taqaanaan inaysan meesha ahayn. Meesha teendhadu ka dhisan tahayna waa taqaan inaysan meesha ahayn. Macnaha Soomaalidu hadda social media waxa la yidhahda soo baxay oo dal dhaweeye, adduunka oo dhan baa global ah, one city ama one town and one village laga dhigay. Marka xaqaa'iqda Ramadaan baynu ku jirnahay. Ma u furan tihiin wadahadal iyo heshiis iyo inaad timaadaan oo laydinku invite garay, idinkoo sharaf leh oo karaamo leh oo cizo leh oo madaxdiinii wata oo wasiiradiinii wata, ciddii xubnaha reer Gadoodka kasoo jeeda oo hadda dowladdiina ka tirsanna ay si official uga tartamaan oo candidate noqdaan oo nabadgelyadooda la sugo oo la ballan qaado? Ma idinka furan yahay optionkaasi mise ma furno, albaabkaas waa xiran yahay?
Bismillah, haddaan ka jawaabo marka hore, horta ummadda reer Gedo stakeholderskeedii waa inala joogaan. Caawadan aan hadlaya Kismaayo waxaa ku sugan madaxweyne ku-xigeenkii dowlad goboleedka Jubbaland, mudane Maxamed Maxamuud Sayid. Waxaa ku sugan ilaa shan lix wasiir oo reer Gedo ah. Waxaa ku sugan 17 xildhibaan oo reer Gedo ah. Kuwaasaa stakeholderskii saxda ahaa oo arrinta Gada ee ka goda ahayd ilaa hadda ina ay tahay. Waxaa tidhi de hadday ti erey baa isticmaashay, ma aqaan magaloti, I don't know Italian inuu yahay, laakiin macnaha ula jeeda ma aqaan adigoo.
Soomaali wey.
Marka Maxamed Maxamuud Sayid hadda madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland waa ninkii asagoo xildhibaan qaran ah ka soo gala Doolow, dee iyadoo gobolka ay haystaan Shabaab, degmo uusan lug ku tegin oo xoreynteeda uu kaga qayb markii iyo wixii ka horreeyey kuraastan markii la qaybinayey ee 4.5 ka lagu qaybinayey, 16ka seatka weli 10ka ee beesha hoose sii tahay, ninka soo dhistay soo qaaday ee that quota reer kusoo qaaduu ahaa. Marka hadduu Maxamed Maxamuud Sayid ahayn stakeholder, I don't know who is, ma garat, ma aqaan cidda stakeholderka ah. Taa waa taa. Midda hadda Garbahari waa magaaladanadii, waa caasimadii gobolka Gedo. Xaq bay u leedahay inay xuquuqdeed hesho, laakiin hadda waxaa jooga nidaam sharci darro ku salaysan oo nidaamkii hore xoog loo celiyey. Waxaa jooga ciidan say doonta loo isticmaalayo, ciidan lagu laynayo ummaddii Soomaaliyeed gobolka ah, ciidan lagu qixinayo maatidii iyo shacabkii reer Gedo. Marka waxaa laga hayaa matter of life and death weeye, securitygii dadka ayaan la damaanad qaadi karinba. Marka waxa ugu horreeya waxaa weeye ciidankaas sida sharci darrada ah meesha horta in laga celiyo, maamulka Jubbaland uu kusoo noqdo. Marka processkii way dheereynaysaa dee dabcanna doorasho.
Laakiin heshiiska kuma jirin in ciidamada laga saaro iyo in idinka laydinku wareejiyo.
Dabcan waa waa kabal bay qaadanaysaa waqtiga.
Saad ogtahay, heshiiska waxaa ku jiray nabadaynta Nabadaynta in gadaal laga bilaabo, laga sameeyo doorashada kadib, in laydinkala shaqeeyo. Waxa ballan qaaday Cabdicasiis Lafta Gareen inuu idinkala shaqeynayo, inuu dib u heshiisiinta idin sameeyo. Waxaan rabaa factska in la ilaaliyo. Taasaa ku jirta heshiiskaa saxiixdeen. Marka ma u furan tihiin inaad timaadaan oo la damaanad qaado nabadgelyadiina iyo amnigiina?
Sheekhow
Ciidamada Soomaaliya laga saaro Garbaharey,
Anigoo ku dhigay
waxba kama qabno, laakiin AMISOM baa joogta hadda.
Lafta
Ha.
Waad iga dhex gashay adoo raalli ah, waan ku
Ha, maya, sax wey, ku soco, ku soco.
Dhegeysjeclahay. Dadku Jubbaland ee reer Gedo iyo maamulkoodu wax dhibaato uma dhex taagnaa. Dhibaatadu waxay ka taagan tahay dad lasoo diray, ciidan lasoo diray oo si sharci darra loo isticmaalayo ayaa taagan oo wax walba diidan oo si raba in doorashada kow ciidanka waxaa loogu qabeeyey maamulka loo xagaldaacinayay waxay ahaydba doorashadan in la boobo oo ummaddii la boobo oo dad Xamar laga soo qorqoray ee meesha liiska lala imaado oo kulligood ama wada niis ah ama wada duufaan ama wax noocaas ah. Marka meeshaasay sarta ku qoran tahay. Haddana go'aankii u dhacay oo guddigii FIID warqadu soo qoyey, doorashadu way dhacaysaa. Guddigii siid uu tagay, FIID uu tagay, siid uu rajaynaynaa muddo koobanba muddo kooban in doorashadu halkaa ay ka dhacdo oo Gedana matalaadooda ay helaan.
Ustaad Waxaan rabaa wax yar guddoomiye.
Aad ba mahadsantihiin.
Aad baa u mahadsan tahay. Marka waa fahmay, kama furna optionka ah one one. Waxaan mar dhow siin doonaa, waxaan siin doonaa microfonka guddoomiyaha kadib. Waxaan siin doonaa Mursal oo soo codsaday oo ah wasiir ka socda Gedo baan siin doonaa insha Allah.
Sheekh Cabdi Xuseen Wasiir Mursal ayaa ku jira isagana oo microfoonka codsanaya, fadlan la siiyo.
Ha, waan ujeedaa, waan siinayaa.
Aad baa umahadsan tahay, Abshir. Guddoomiyaha Axmed Buule, ku soco, microfonka adaa leh.
Waaya, bismillah.